Wasaadiqiina wasaadiqaati, kuwii qowlkooda run ka sheegahay oo camalkooda run ka sheegahay oo ka sheegahay niyadooda run ka sheegahayay, saas way macnaha. Walaqad amara Allahu, Ilaahay wuxuu amray, cibaadahu, addoomihiisa, almu'miniina, muminiinta, bian yakuunuu, inay ahaadaan, maca asaadiqiina, kuwa saadiqiinta macooda inay ahaadaan, oo wayulaazimuu, ay laazimaan, asidqa, sidqa ay laazimaan, runta ay laazimaan, fii kulli alaxwaali, axwaasha oo dhan, oo fa huwa fii sabiili najaati, sidqiga waxaa weeyaan dariiqa nabadgelyada weeye, min khizyi dunyaa lagaga badbaado adduunka dulligiisa, iyo wa cadaabi alaakhirati lagaga badbaado. Faqaala tacaala, Ilaahay wuxuu ihi: yaa ayuha aladiina, kuwii aamanuu rumeeyow, ittaquu llaha, Alla ka cabsada, wakunuu, waxaad ahaataan, maca asaadiqiina, kuwa runta sheegahaya macooda noqda, kuwa runta sheegahaya macooda noqda. Wa mima yadullu, waxaa ku tusinaya, calaa fadli asidqi wasaadiqiin, runta fadligeeda iyo dadka saadiqiinta ah runtooda waxa ku tusinaya waxaa ka mid a suu'u masiiri alkadaabiina wa bawaarihim. Ha, runtii waxaa ku tusinaya fadligeeda kuwa saadiqiinta ah fadligooda, waxaa ku tusinaya suu'u masiiri alkadaabiina wa bawaarihim, kuwa beenaalayaasha ah masiirkooda iyo meeshii u dambaysay iyo halaagoodii. Wa ana alkadiba, beentu, min calaamaati nifaaqi bay ka mid tahay, nifaaqa calaamaadkiisa. Walciyaadu billaahi, Ilaahay baan ka magangelaynaaye, tacaala, Alla sareeye. Wa fii saxiixayni waxaa ku sugan can Cabdillaahi bni Camrin radia allahu canhuma ana nabiya sala allahu calayh wasalam qaala, nabigu wuxuu yihi: aayatu lmunaafiqi halaaatun, idaa xadaa kadaba, waa been sheegaa. Marka waxaa lagu leeyahay beenta iska ilaaliya, iyada munaafiq noqon. Waidaa wacada, haddii uu yabooho oo wax ballan qaadana, akhlafa, waa guub yeelhaya, waa ka baxahaya. Waida tumina, haddii la aamino, khaana, waa khaa'imahaya, khiyaanu la imanaya ya. Waida tumina khaana. Arrintaas ha loo dhug lahaado, nin walbaba ku dabaq camalkaaga, camalkaaga ku dabaq. Waida tumina khaana, weligaa haddii lagu aamino ha khaa'imin. Meesha inaan wax ka sheegay lakin waa iska wadayna. Wa fii riwaayatin, riwaayo, arbacun, afar, man kuna, qofkay ahaadaan, fiihi, dhexdiisa, kaana wuxuu ahaanayaa munaafiqan khaalisan buu ahaanaya, munaafiq khaalis ayuu ahaanaya. Waman kaanat fiihi khaslatun, khasla qofkay ahaato, minhuna, kuwaa ka mid a, kaanat waxaa ahaanaysa fiihi, isaga dhexdiisa, khaslatun baa ahaanaysa min annifaaqi xataa yadacahaa, intuu ka tago. Fadakara alkadiba, afartaa waxaa ka mid ahaa beenta ayaa ka mid ahaa. Marka beenta iska ilaali, runta ku dadaal. Wasidqu, sidqigu, dariiqu lbiri waljannati calaa cagsi alkadibi. Wasidqu, runtii, dariiqu lbiri, biriga dariiqiisii weeye, waddadii loo marahayey weeyaan biriga iyo wanaagga, waljannati, jannada dariiqii loo qaadahayey weeya, calaa cagsi alkadibi, beenta cagsigeeda iyo dabamarkeeda. Alladii, beenkii, huwa isaguba dariiq alfujuuri, dembiga jidkiisa ahaa, warnaari, naarka jidkeeda ahaa. Oo naarta meesha loo maraayo waxa weeyaan beenta. Been haddaad sheegto, dariiqii dembiga ayaad cagta saartay, naartii waddadeedii baa cagta saartay, walciyaadu billah, Allaan ka magangelaynaa. Wa fi saxiixayni waxaa ku sugan can inabiyi sala allahu calayh wasalam annahu nabigu qaala inuu yidhi: ina asidqa, runta, yahdii, way hanuunin, ila albiri, birigay ku hanuunin, wanaagga ayay runta kugu hanuunin. Wa ina albira, wanaaggiina, yahdii, waa hanuuninhayaa, ila aljannati, jannu kugu hanuuninhayaa. Biriguna xaggee ku geyn? Jannadii buu ku geyn. Wa ina arajula, qofka, layasdiqu, waa run sheegahayaa, xataa yakuuna, intuu ka ahaado, cinda Allaahi, Alla agtiisa, sidiiqan, runlow ka ahaado. Ilaahay agtiisaa runlow lagaaga bixi, runlow lagaaga bixi. Soo maarta waa arrin fiican, alxamdu lilah. Marka waa inaad runtii aad ku iifiso meesha. Waxan muxuu u baahan yahay? Xakamo. Nafteena inaan xakamayno. Xakamaha yaa garan? Xakamaha fardaha lagu sameeyaaye. Geela haddaad leedihiin oo muxuu aha yar baadiyaha joogtaan, awrta waxaa la dhahaa wax farur xidh la yidhahdo iyo keeno iyo kurkoo laga xidha lasugu daraa. Awrka haddii aad kurka ka xidho ood keeno geliso, faruurtana aad waxayso, juu markaad tidhahda wuu fadhiisan, waad ka adkaysan. Haye, mid kale usii gudub. Markaad fadhiisatay, qarqarsi baa haddana jira, ya jeenyihiisii iyo luquntiisii oo laysku xidho, dhab laysku siiyo, awrkaas ma dhaqaaqayo. Waxaa inooga baahan yahay nafteeni inaan qarqarsino. Bal horta lafdigaas waa ma lafdi cusub maanta dhegihiina ku cusube, bal qabsada horta. Qarqarsi waxaa weeye luquntaadii iyo gacmahaagii oo laysku xidho sida geela laysugu xidho kaleet. Sheekh, soo saas ma garanaysid? Maxaa la dhaha qarqarsi? Soo lama dhaho? Haye, markii uu fadhiisto Markuu fadhiisteed rabto inuusan kaa dhaqdhaqaaqin. Ha, qarqarsi baa la yihahdaa. Waxaa weeya lugaha jeenyaha hoostooda xadhig kaga tuuri, luqataad maran jarariq baad ku siin. Awrkaasu haddii uu dhaqdhaqaaqa xataa inuu seexda mooye kaama istaagahayo. Soomaali marka nafteen in aan qarqarsino, maxaan ku qarqarsanaynaa? Xaqaan ku qarqarsinaynaa, xaqaynu ku caburinaynaa oon maarata ku qasbaynaa, sanka ka gelinaynaa. Iyadu way soo boodi soo mooho hadda qarqarsigaan baa xajin inaad maaragtay camalfalkii. Laakiin haddaynu noqonno kuwa iska sheega, kuwa sheega xaqii, kuwa sheega kitaabadii akhriya, aayaadkii iyo axaadiistii daliiliya, laakiin ayagu aan ku dhaqmaynin, waa musiibo. Laa ilaaha ila Allah Maxamad rasuul Allah. Ilahay na badbaadi, ilahu na badbaadi, wasid ha ilahu na badbaadi. Saas wey, saasuu yidhi. Waina arajula, saasuu yidhi maarta, waina arajula layasduqu, waa run sheegahayaa, xataa yakuuna intuu ka noqdo cinda Allaahi, Ilaahay agtiisa, sadiiqan. Waina alkadiba, beentu, yahdii, way hanuunin, ila alfujuuri bay ku hanuunin. Fujuurka waa dembiga. Waina alfujuura, dembigiina, yahdii, wuu hanuuninhayaa, ila annaari, naar buu geyn. Waina arajula, qofka, la yakdibu, waa been sheegahayaa, xataa yuktaba, intii looga qoro, cinda Allaahi, Alla agtiisa, kadaaban. Noloshaas maxay kuu tari mar haddii Ilaahay agtiisa lagaaga aqoonsado beenaala inaad tahay? Ya Ilaahay agtiisa beenaala haddii lagaaga aqoonsado, maxaa kuu yaallo oo nolol ah? Adduunka dhexdiisa aad muxuu aha wax ismoodmoodayso, Ilaahay agtiisana beenaalaad ka tahay. Khalaas, waa xala soo maray darsigaas. Haddii Ilaahay uu ku caayo, caydiisu waa ceeb waay. Hadduu Ilaahay ku ammaanana, ammaantiisu waa midaan weligeed kaa hadhayn. Ammaanta Ilaahay waa midda qabriga kula gelaysa oo ilaa qiyaamada kula soconaysa. Caydiisuna waa saas oo kaleeto. Haddaad Ilaahay agtiisa beenaalo ka noqoto, khalaas, beenaalanimada amaad ku abad ku dhiman ood naarna ku geli maarta. Laakiin toobadu way furan tahay. Haddaad dambiile ahayd oo toobad keento, hadda Ilaahay waad usoo noqotay markaas. Haaniyan majaalaat sidqi, sidqiga majaalaadkiisa, yani boosaska majaalka, yani meelaha uu galo sidqigu, meelaha uu galo weeyaan majaalka. Ahamu majaalaati sidqi halaatatun, saddex boos baa u weyn meelaha uu galo sidqigu, runtu ay gasho. Kow, asidqu fi lqawli, asidqu fi lqasdi, wasidqu fi lqawli iyo wasidqu fi lcamal. Saddexdaa meelood inaad niyada ka maarata run ka sheegto, qowlka aad ku hadlaysana run ka sheegto, camalka aad samaynaysana aad run ka sheegto, taas weeye asidqu fi lqasdi, qasadkii oo laga run sheego, bimacnaa khuluusu niyati, niyadii oo saafi laga dhigo oo ikhlaaskii la geliyo, wa sidqi alcaziimati, go'aankii oo maaragtay laga run sheego, wa hiyaab iyo wa habaati aliraadati, iraadadaada oo sugnaata. Intaasu raqamka hore u taallaa. Asidqu fi lqasdi waxaa weeyaan bimacnaa khuluusi alniyati wa sidqi alcaziimati wa hiyaabi aliraadati wa habaati aliraadati, iraadadaadii, doonitaankaaga oo ah mid sugan, casiimadii ood ka run sheegto iyo go'aansigii, niyadii ood maaragtay ay qasadkii iyo ujeeddadii aad run ka sheegto. Ka labaad, wasidqu fi lqowli, qowlka oo laga run sheego, oo muxuu yahay asidqu fi lqowli? Bilakhdi bilxaqi, xaqii oo la qaato. Xaqa haddii aad qaadato, asidqu fi lqowl waay. Wa nabdi lbaail, baailkii la tuuro, wallahwi iyo wallaqwi lmuxaram, lahwiga iyo laqwiga muxaramka la tuuro, kaasna waxaa weeye asidqu fi lqowl waay. Wasidqu fi lcamalina bimuwaafaqati alqowli alcamala, qowlka waxaad kaga hadlaysa iyo camalkaagu inay iswaafaqaan. Markay camalkaaga iyo qowlkaagu iswaafaqaan, haddana yay sii waafaqayaan? Wa muwaafaqatu maa hadya alkitaabi wasunnati, kitaabka iyo sunnada inay haddana uu qowlkaagii iyo camalkaagii ay waafaqaan, ay qowlkaagii camal. Laakiin haddii qowlkaagii iyo camalkaagii been ku waafaqo, iska war khatar waa. Waa inuu qowlkaaga iyo camalkaagu markay iswaafaqaan oo calaa kitaabillaahi wa sunnatihi wa sunnati rasuulihi inay ahaato waaye, maarata ay isku waafaqaan waay. Wa muwaafaqatu maa hadya alkitaabi wasunna. Wamataa balaga alcabdu, addoonku markuu gaadho taxqiiqa sidqi, runta xaqiijinteeda, fii hadihi almajaalaati, meelaha ayaga ah, kullahaa dhammaantood, saddexa meelood soo sheegnay weeye, cala alwajhi, wejigii alatami ee dhammayska tiraa, alakmali ee kaamilkaa, kaana wuxuu ahaanayaa min asidiiqiina, kuwa sidiiqiinta buu ka mid noqonaya. Waayahay, min asidiiqiin aayaddaas, aayadda maxay ahayd? Aladii ancama Allahu calayhim min annabiyiina waasidiiqiina waashuhadaai wasaalixiina waxasuna ulaaika asidiiqiina. Darajadaasaad gelaysaa. Kuwaas Ilaahay uu u nimceeyey ee runta ugu nimceeyey, sidiiqiinta uu ku magacaabay, kuwaasaad ka mid noqon. Min asidiiqiina baad ka mid noqon. Wa kaanat alxayaatu, noloshu waxay noqonaysaa, xiinaidin, marka iyada ah, Laa tusaawi midaan la sinan cindahu agtiisa ilaa biqadri maa yataballaqu bihi lmusaafiru, qofka musaafirka wuxuu sahay u qaato wax dhan mooye, noloshii kale maba uu sii rabaya maarata. Xoolo fara badan iyo hebelow iyo muxuu ahaa daaro la dhisay iyo gawaadhi fara badan iyo diyaarado iyo maa yuhimu, waxaasoo kale danka muu lahaa maarata. Qofku hadduu markaa dagaalo nolosha adduunyada inta safar nin safara inta ku filan unbaa baa isagana kaga filaanaysa. Wa kaanat alxayaatu xiinaidin laa tusaawitu aan la sinayn cindahu agtiisa ilaa biqadri maa yataballaqu bihi lmusaafiru, musaafirku wuxuu ku gaadhay gurigiisii. Wa kaana wuxuu ahaanayaa maa cinda Allahi alla agtiisa waxaa subxaana wa tacaala axaba ilayhi mima fii aydi nnaasi. Ilaahay bedelku dad wax warsan lahaa, bedelku war kaalmeeya dhihi lahaa oo dad wax weydiisan lahaa, wuxuu kaga kalsoon yahay oo ka jecel yahay waxa Ilaahay agtiisa yaalla. Lianna Ilaahay baaba istooradii oo dhan haysta, wax walbaba isaga ayay gacantiisa ku jiraan. Maxaad ooga baahan tahay bani aadam wixiisa maarata? Ooma baahnid. Wa kaana wuxuu ahaanayaa qofka noocaasa sidiiquhu maa cinda Allaahi alla agtiisa wax yaalla subxaanahu wa tacaala axaba mid laga jecel yahay ilayhi isaga mima fii aydi nnaasi, dadka gacmahooda waxa ku jira dembi kama uu gelahayo. Sheekhu wuxuu idhi: wasaatanaawalu, waxaan laaci doonaa, fii maa yelii, waxaan soo socda, kula waaxidin mid la arko oo min hadihi almajaalaati, majaalkaas saddexdaa ka mid a, bibacdi albasdi, waxoogaa anoo kuu kala sharxahaya, waxoogaa waa kuu kala baahin ayuu hi maaratay. Marka hadda arrintii budib looga celin. Asidqu fi niyati waalqasdi, qasadkii iyo niyadii oo laga run sheego. Asidqu fi lqasdi, waxaa asidqu fi lqasdi yastalzimu, waxaa ka laazimahaya ikhlaasu niyati lilahi caza wajalla, Ilaahay oo niyadii loo gaar yeelo, fi dacwati, dacwada. Qofku markuu daaci yahay oo uu dacwo fidinhayo inuu ikhlaas niyadiisa ikhlaas ka dhigo fi dacwa, dacwada dhexeeda. Minta iyada keliya, wa fii kulli aacatin wa qurbatin, daaco kasta uu samaynhayo, qorbo kasta oo Ilaahay ugu dhowaanhayo, inuu ikhlaas niyada ka dhigo, maarata, inuu niyada ikhlaasiyo oo falaa yadcuu uusan u yeedhin lidalabi jaahin walaa maxmadatin walaa jaahin. Falaa yadcu nnaasa, falaa yadcuu uusan dadka ugu dhawayn ugu yeedhin diintii lidalabi jaahin, dadkii baan wax barhayaa si aan caan usoo caanbaxo, ya dadkaan wax barhaya aan u sheegayaa si aan u caanbaxo oo aan u noqdo nin maxuu ah mufti oo la yaqaano oo meelba. Lidalabi jaahin walaa maxmadatin, dadka ammaantoodii, walaa wijaahatin, iyo weji iyo sharaf uu dadka agtooda ku yeesho, taas waa inuusan u dalbin. Falaa yadcuu ugu yeedhi maayo daacigi lidalabi jaahin walaa maxmadatin walaa wijaahatin. Wamataa dakhala shayun, shay markuu galo oo min haadihi shawaa'ib, waa mishaa'ib tee waaye, lidalabi jaahin, adiga daaci baa tahaye, waxaaba dadka aad ugu wacaysaa oo dadka aad khayrka u gaadhsiinaysaa inaad maarata jaah agtooda ku yeelato, inay dadku mahadiyaan, inaad wejiga sharaf ku yeelato. Wamataa dakhala markuu galo shayun oo min haadihi shawaa'ib, farxyaashaas, anniyata, niyada markuu galo, kharaja alikhlaasu, ikhlaaska waa baxahayaa, almashruudi loo shardiyey liqabuuli alcamali, camalka aqbalkiisa. Oo camalkaaga in la aqbalo maxaa shardi u ahaa? Camalkaagu inuu mukhlis yahay oo aad Ilaahay u gaar yeelayso, soo maahayn? Haddii uu meeshii ikhlaaskii meesha waa ka baxaya. Mar haddaad arrintaas aad samaynayso oo waxa aad dacwadii adaadi ay ku salaysan tahay, ee dee shardigii ikhlaaskii baa meesha ka baxay. Shardiguna wuxuu ikhlaaskuna wuxuu shardi u ahaa camalka aqbalitaankiisa. Wamataa xasala, markuu xasilo asidqu runtii fi lqasdi, qasdigii iyo niyadii markii runtii ka xasisho, wataxaqaqa alikhlaasu, ikhlaaskiina uu xaqiiqoobo, ahmara dalika caziimatan saadiqatan, ahmara waxaa midho dhalinhaya daalika midkaasu caziimatan saadiqatan, caziima saadiqa ah buu dhalinhayaa, wa iraadatin maadiyatin buu dhalinhayaa, oo falaa yatawaanaa kama dibdhacahayo addaaci, ninkii daaciga ahaa, assaadiqu inuu run sheegahayo, fi lmudiyi ku socosho, fii iisaali lxaqi, xaqa, oo falaa yatawaanaa kama gaabsanhayo weeye addaaci assaadiqu ee runlowga ahaa can ilmudiyi ku socosho fii iisaali lxaqi, xaqa socodsiin gaadhsiintiisii uu ku socdo, iyo walkhayri, khayri linnaas dadka uu gaadhsiiyo, fii iisaali alxaqi waalkhayri linnaas dadka uu gaadhsiiyo, yabtiqi isagoo dalbaya bidaalika arrinka wajha Allaahi, alla wejigiisa, iyo wa daar alaakhirati. Yatacallamu, isagaa wax baran, wa yucallimu, wuu barahayaa, wayatawakha alxaqa, xaqa ayuu raadinhayaa, wayatawakha alxaqa, xaqa ayuu dalbahayaa, iyo wasidqa runtii, aynamaa kaana. Yatawakaagu waxa weeye dalab waaye. Wayatawakha alxaqa, xaqa ayuu dalbahayaa, iyo wasidqa runtii, aynamaa kaana, meel alla meel joogo. Kalabaad, Asidqu fi lqowli, qowlkii oo laga run sheego. Markaad qowlka sheegayso ood ka run sheegto. Asidqu fi lqowli yastalzimu, wuxuu laasimsanhayaa oo ka laazimhayaa, allaa yandiqa, inuusan ku hadlin, addaaci, ninka daaciga ee dadka diinta u sheegahaya, bilbaaili, baaili waa inuusan ku hadlin, ayan kaanat suuratuhu, noocay dooni ha ahaato suuradiisu ha ahaatee, ayan kaana suuratu hada albaaili, baailka isagu noocyada uu dooni ha noqdo. Ila baailku hal shay keliyata ma aha, baailka jidadkiisu way farabadan yihiin. Marka noocuu dooniba ha noqdee, baailka waddooyinkiisa waa inuu iskaga fogaado qofka. Wa allaa yastalzimu, waxaa laazimaya, allaa yandiqa daaci, inuusan ku hadlin, bilbaaili ayan kaanat suuratu hada albaail, kadiban, been waa inuu maaratay uusan ku hadlin, aw shatman, cay waa inuusan ku hadlin, oo qof caytamo oo carabkiisa muxuu dadka gaadhay waa inuusan noqonin, aw sibaaban, shatman aw sibaaban waa isku meeshi, aw lacnan, ku dadka lacnada waa inuusan noqonin, aw faxshan, aw fuxshan waa inuusan ku hadlin, aw qiibatan waa inuusan ka hadlin xan, aw namiimatan, dad isku dirdir waa inuusan ku shaqaynin, aw qowla zuuri waa inuusan ku hadlin. Wa biljumlati, isku duuduub, fa huwa kaasi abcadu nnaas, dadka ka ugu fog weeye, can aafaati lisaani, carabka aafaadka ka yimaada ka ugu fog weeye. Haadaa maa yamusu, waxa taabanhaya weeye, xayaata adaaciyati, qof xayaata aducaati, ducaadda xayaatadooda iyo wasiiratihim, siradooda addaatiyati. Qofka hadduu uu daaci yahay, waxaa lagu leeyahay arrimahan o dhan iska ilaali. Waxaad iska ilaalisaa been, waxaad iska ilaalisaa shatmi iyo sibaab iska ilaali, lacanadda iska ilaali, wax fuxshi ahoo dhan iska ilaali, xanta iska ilaali, waxaad iska ilaalisaa namiimada dadka isku dirdirta iska ilaali, hadalka beenta iska ilaali. Intaasoo dhan markaad iska ilaaliso, wabiljumlati fahuwa abcadu nnaasi can aafaati lisaani. Marka ninkii daaciga ahaa wuxuu noqonayaa qof ka fogaansho badan. Muxuu ka fogaaday? Arrimahan aan soo sheegnay. Hada maa yamusu xayaata daaciyati, ninka daaciga ah xayaatada laga doonayo inuu ku noolaada midda noocaasa weeye, iyo wasiiratihim addaatiyati. Ama fii majaali dacwati, haddii la yidhahda xagga dacwada majaalkeeda, falxaalu, xaalku, kadalika, sidaan buu ahaanhaya aynu soo warrannay. Falaa yadcuu, dadka oguma yeedhayo, ilaa calaa basiiratin, aqoon dusheed mooyaane, iyo macrifatin bilxaqi, xaqa u yaqaano. Dad baad u yeedhaysaa, soo maaha? Hada dadka maadoo jaahil aad u yeedhi. Wuxuu ku leeyahay falaa yadcuu, uma wacahayo, ilaa calaa basiiratin wa macrifatin bilxaqi wa daliilihi, xaqii iyo daliilkiisii adaad isla taqaana mooye, ha u yeedhin dadka calaa jahlna ha ugu yeedhin. Kow, wa bacda tabasurin wa tafaquhin, wa bacda tabasurin, cilmi yeelasho gadaasheed, iyo wa tafaquhin, mar aad cilmigii fahantay. Basiiradu waa nuur oo qalbiga gala waayo. Wa bacda tabasurin iyo wa tafaquhin mooye, dadkii ha ugu yeedhin, dacwo ha ugu yeedhin. Fadacwatu, dacwadii, laa tasixu, ma ansaxayso, ilaa calaa basiiratin, aqoon iyo cilmi inaad leedahay mooye. Dacwada dad ugu yeedhaya hada adoo jaahil maxaad u yeedhi? Adoo jaahil haddaad dadka hor istaagto, dad baa wax u sheegaya tidhaahdo, maxaad ku kordhin dadka? Ya haddaad dadka inta hor istaagto, maalin jumco la istaagay, dadkii tukadeen baad qof hor istaajisay, markaasaa dadka wacdi, haddii isagaaba jaahile, muxuu dadka u sheegi? Waa nasiib dara arrintaas. Laa tasixu, ma ansaxay, fadacwatu laa tasixu, ma ansaxaysa, ilaa calaa basiiratin, aqoon mooye. Walaa yacidu nnaasa, dadka kuma wacdinhayo, ilaa bisaadiqi min alqisas. Haddaad dadkii aad wacdinayso ood qisooyin u sheegayso, qisadaad u sheegaysa waa inay qiso run tahay. Dad baa waxay u warramayaan dadkii qisooyin baa looga warramay, laakiin qisooyinka ay u warramayaan been ay tahay oo waxba ka jirin. Marka qisaad ka warramaysaa, soo maaha? Qisadaas waa inay noqotay qiso saadiqa ah oo run ah. Walaa yacidu nnaasa, dadka ku wacdinu mahaya waacidkii, ilaa bisaadiqi, run oo min alqisas ka mid a, walamhaali, amhaasha runta ah oo runta ah. Wayabtacidu, wuxuu ka fogaanhayaa, can ilkadibi buu ka fogaanhayaa been, waddajali buu ka fogaanhayaa been, walaxlaami iyo waru'aa buu ka fogaanhayaa. Hebel baa riyoodoo waxaasuu ku hadlay, hebel baa nin baa riyoodoo saa iyo saa buu yidhi. Waa axlaam iyo ru'ya. Dad baa wax ku wacdiyay, soo maarti? Nin baa riyooday, ko waxaaye waxaa buu dhahay, saasuu dhahay. Haddama cilmi baa waxaas laga qaaday? Aye, walaxlaami iyo waru'a buu ka qaadan, allatii laa yucrafu, aan la garanaynin, masdaruhaa, masdarkeeda meeshay ka timid aan la garanaynin, walaa sidquhaa, runimadkeeda aan la garanaynin, walaa cadaalatu saaxibihaa, qofkan kada ku hadla ee riyoodayna aan la garanaynin cadaaladiisa, walaa hubuutahaa canhu, qofka xataa loo nisbaynaya inay ka sugan tahay in kale aan la aqoonin. Fadiin ullahi caza wajalla, Masdaruhu meesha ay ka soo fushaayo alkitaabu wasunnatu weeyaan. Kitaabka Ilaahay iyo sunnadiisay diintu ka soo fushaa, kama soo fogto, kama soo fusho dolco iyo meelo qollada ah iyo hareere kama timaado. Masdarka diinta Ilaahay waxay ka timaadaa alkitaab wasunna bay ka timaadaa, wa fahmi salafi, salafka fahamkiisii bay ka timaadaa, lahumaa kitaabka iyo sunnada uu fahmay, laa hayru, maya meel kaleeto, meel kaleo diin laga qaadanaya ma ay jirto. Wamataa istabdala daaci, daacigii markuu bedel qaato, haadayni almasdarayni, labadaa masder markuu bedel qaato, bikayrihimaa, kitaabka iyo sunnadiibu xagga iska dhigaye halkanuu war kala qaatay, hebel baa sin yidhi iyo hebel baa kan ahaa iyo hebel baa muxuu ahaa meeshan maray iyo dee warka waad garanaysaa, arrintaas way buuxdaa, war baa dad kale lagaaga sheegay. Markii intuu kitaabka iyo sunnadii uu ka leexdo uu wax kala qaato, wuxuu ihi wamataa istabdala daaci yani haadayn almasdarayni bigayrihima uu ku bedel qaato, ay acni alkitaaba wasunna, markii intuu ka tago uu wax kala hayo, faqad dalla, waa dhumay qofkaasu, sawaa'a sabiili, jidkii saxda ahaa ayuu ka dhumay ninkaas, jidkii toosnaa ayuu ka dhumay. Xaggee buu aaday? Muxuu ninka dadka ku wacdinhayaa? Qisooyin buu ku wacdin. Qisadaas maxaa ka jira? Waa been. Cidda taqaana lama yaqaano, cadaaladiisi lama garanayo, kan lama garanayo. Waxaa la yidhi, waxay tidhi, waa la riyooday, kan kadeeto halkaa un ka dabageli. Marka qofka saas ahe intuu kitaabkii ka fogaaday waxa uu sheegahayaana waxyaalahaas kale yihiin aan runta ka fog, waxaa leeyahay qofkaasi wuxuu ka dhumay jidkii saxdaa buu ka dhumay. Wa biljumlati, isku soo duuduubo, faraa'idu ducaati, ducaadda sahankooda, alsaadiqiina ee run sheegahaya, tawakii alxaqi, xaqa u qasadkiisa weeye. Walxaqu xaquna huwa isagu maa fi lkitaabi wasunnati, mahmaa minhumaa xaggooda unbuu, minhumaa labadaa xaggooda, kitaabka iyo sunnada unbay yastamiduuna ay ka qaadanhayaan dheh, wa minhumaa yanhaluuna ay ka cabahayaan, wa calaa hudaahumaa hanuunkooda unbay yasiiruuna ku soconhayaan, wa ilayhimaa labadaas bay yadcuuna ugu yeedhayaan, wa fii saaxatihimaa yataxaakamuuna. Ardaagooda kitaabka Ilahay ardaagiisa, sunnada nabiga ardaageeda aya hadda maxaynu fadhinaa? Ardaagoodii baan fadhinaa meeshii lagu baranaya sooma waa inay lagu taxaakumo shareecada, waa in lagu xukumtamo waay. Wa fii saaxatima, saaxada maxaa la yihahdaa? Guriga muxuu ahaa meesha loo fadhiista iyo meesha aagga ah ay leedahay maarata. Hadda maxaa loo jeedaa? Kitaabka Ilahay lagu xukumo, lagu xukumtamo maarata, saas waay. Maxaan dhahnay? Tawakhigu waxa weeyaan qasad weeye. Faraa'id ducaati, ducaadda sahankooda, fariidka waa faraa'idka waxa weeye waa sahanka ninka fariidka, ninka qofka sahanka. Markaasuu wuxuu uhi wabiljumlati faraa'idu ducaati, ducaadda sahankooda, assaadiqiina ee runta sheegaya, tawakhi alxaqi, xaqa u qasadkooda weeye. Walxaquna huwa maa fi lkitaabi wasunnati, minhumaa yastamiduuna, kitaabka iyo sunnada ayay ka qaadanhayaan cilmigii, wa minhumaa yanhaluuna ay ka cabahayaan, wacalaa hudaahumaa yasiiruuna, wa ilayhimaa yadcuuna ay ugu yeedhayaan, wa fii saaxatihima yataxakamuuna. Nas'alu Allaha, alla waxaan weydiisanaynaa allaa yaziiqa quluubanaa, quluubtanada inuusan leexinin, bacda id hadaanaa, mar uuna hanuuniyo gadaasheed, wa an yajcalanaa, inuu naga yeelo, min ahli sidqi, kuwa runta sheega ahlkeeda, iyo warushdi. Inahu samiicun mujiibun, Ilaahay waa midka maqlahaya aqwaasha, ajiibana. Marka Allahna ajiibo. Amaa sidqu lcamali, camalkii oo laga run sheego, fa huwa mudaabaqatu alaqwaali waalacmaali lilxaqi, camalkii iyo qowlkii oo xaqa waafaqa la yihahdaa, alladii xaqaasoo yadcuu ilayhi uu ugu yeedhayo ninka daaciga ahaa. Waqad taqadama fii mabxathi alcamali bilcilmi, halkaas inoogu soo hormaray, meeshaa dib ugu yar laabo ayuu ku leeyahay maarta. Oo waxaa la rabaa qofkan caamilka ah, qofka daaciga ah qowl buu wax oogu yeedhayaaya, camalkana inuu wax oogu yeedho, camalkana inuu wax oogu yeedho aan garanay. Oo camalkan uu samaynayana waa lagaga daynaya, qowlkiina waa laga maqlahaya, weliba camalkaa ka xeeldheer sida inoo iman doonta. Haalian, marka saddexaad, atharu sidqi fii xayaati lmuslimi, qofka muslimkaa noloshiisa raadka ay ku reebayso runtu ku reebayso. Wax walba raad buu leeyahay, beentu raad bay leedahay, runtu raad bay leedahay, mid walbana caaqibaa ka dhalanaysa. Marka yani raadka ay runtu leedahay qofka muslimkaa say u raadaynayso. Asidqu lahu aathaarun, asidqu runtii lahu waxaa u sugnaaday alaathaaru alxamiidatu waa u sugnaatay fii xayaati lmuslimi, aathaar wanaagsan oo la mahadiyaa u sugnaatay. Wanajaaxu dacwati, dacwada najaaxeedana, wanajaaxu dacwati baa ugu sugnaatay, dacwadii oo najaxda, ninkii ila daaciga ahaa ee maaragtay daaciga ahaa ee runlowga ahaa dacwadiisii way najaxaysaa. Wa min hadihi alaathaari, aathaarta waxaa ka mida Alaathaaru alaatiyatu, aathaartan soo socota, laa yakfaa.